Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabo lagu soo xirayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye kadib kulan gaar ah oo uu la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku bixiyey in durba la howlgeliyo saraakiisha ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliiska ee ka howlgalaya magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah qeybtood muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen iska horkeenida shacabka iyo xukuumadda, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo uu sheegay inay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee kasii daraya waqti xaadirkan oo ka taagan gudaha Somaliland. Siyaasiyiintan oo magacyadooda iyo xilalka ay ka hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye aan si rasmiya loo xusin ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo xilal sarsare ka haya xisbigan, maadaama muddooyinkii dambe xisbiga Kulmiye uu qaadayay tallaabooyino uu ku mucaaradayo xukuumadda waqti xaadirkan jirta. Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa lagu eedeynayaa inay qaadeen tallaabooyino markaasi muuqanaysa in ay si weyn u mucaaradayaan xukuumadda Somaliland, si gaar ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiisha ciidankan ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay in gebi ahaanba ay sii laba jibaarto qorshayaasha sida weyn looga hortegayo tallaabooyinada dhinacyadu ay qaadayaan, taasi oo qudheedu ka dhigan in waqti xaadirkan uu taagan yahay mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhex maraya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo kolkii hore doonayay in gebi ahaanba uusan dheg jalaq u siinin mucaaradka iyo saameyntooda, ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in arrintaasi uu meel iska dhigay, isagoo taa beddelkeedana bilaabay in uu ugaarsado siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana uu si weyn u beegsado. Arrintan ayaa siyaasiyiinta qaarkood waxa ay ku sheegayaan inay tahay mid iska horkeenaysa xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan mucaaradada waqti xaadirkan ay ku hayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo uga sii daraysa muddooyinkii ee lasoo dhaafay. Siyaasiyiintu waxa ay sheegeen in iyagu waajibaadkooda oo keliya ay gudanayaan, waajibaadkoodana uu yahay in shacabku ay tusaan waxyaabaha xukuumaddu ay ka gaabisay, laakiin waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyino afka ay ku qabanayso siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo si weyn ay uga qayladhaamiyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in xukuumaddu ay sii laba jibaarayso arrimaha beegsiga, cagajugleynta iyo in cid kasta oo ka aragti duwan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in la beegsado. Waxaa sii xoogeysanaya in si gaara loogu sheego siyaasiyiinta mucaaradka ah in gebi ahaanba ay yareeyaan ciidanka ilaalada ka haya guryahooda iyo kuwa ilaalada gaarka iyaga ka ah. Arrintan ayaa waxaa si weyn u bixiyey amarkaasi madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo sheegay haddii aan tallaabadan la qaadin in ay tahay mid xukuumadda iyo mucaaradku ay isaga hor imaan karaan. Arrintan ayaa waxaa la warinayaa inay si weyn u saameyneyso madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyahii hore ee markaasi ama guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, isla markaana ah ee marka loo eego wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba qaadayay tallaabooyino kala duwan oo u muuqanaya kuwa si weyn uu kugu mucaaradayo xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiinta qudhoodu kulamo ayay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kulamadan ayay kaga hadlayeen waxyaabaha soo kordhay ee ku saabsan xukuumadda iyo iyaga, taasi oo u muuqanaysa in waqti xaadirkanba uu taagan yahay saameyntoodii si weynna markaasi loo hadalhayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah qudhoodu ay bilaabeen inay is-abaabulaan oo si kasta oo ay kaga hortegi karaan xukuumadda Somaliland ay kaga hortagaan. Kulamo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu uga socday hoyga magaalada Hargeysa ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta kuwooda ugu tunka weyn ayaa sheegaya in xukuumaddu ay qorsheynayso tallaabo kasta oo siyaasiyiintan ee afka loogu qabanayo, isla markaana loogu hor istaagayo inay qaadaan tallaabooyino ay ku mucaaradayaan marka loo eego xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay abuuri karto xasilooni darro, iska horimaad u dhex mara siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland la sheegay inuu qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee uu gebi ahaanba kusoo afjarayo xubnaha mucaaradka, iyadoo markii hore madaxweynuhu Uu ka gaabsanayay arrimaha mucaaradka, laakiin hadda waxaa la sheegay inuu si gaara u bixinayo amarada mucaaradka ka dhanka ah oo muddooyinkii u dambeeyey uu qaadayay. Arrimahan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa ka turjumaya in uu sii xoogeysan karo waxyaabaha u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubnaha kale ee xukuumadda, taasi oo ka dhigan in waqti xaadirkanba uu taagan yahay arrin weyn oo mucaaradka iyo siyaasiyiintaba u dhexaysa. Siyaasiyiinta mucaaradka qudhoodu waxay haystaan ciidamo badan oo markaasi ka mid ah ciidamada ilaaladooda, waxaana ay sheegayaan haddii tallaabo kasta xukuumaddu ay soo qaado in iyaguna ay jawaabteeda siin doonaan, islamarkaana ay ka hortagayaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid abuuri karta xasilooni darro, buuq iyo in ay isku dhacaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhigan in uu abuurmi karo xaalad aan deganaanshiya ahayn oo ka dhex bilaabata mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya haddii aan arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortegin in qudheedu ay dhibaato xoogan ku noqonayso marka loo eego ee siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama xukuumaddu awoodda ciidanka ay adeegsanayso, saraakiisha ciidamaduna ay soo saareen digniina lama filaana. Saraakiisha ciidamada, gaar ahaan kuwa booliska ee ka howlgala Hargeysa, ayaa la faray cid kasta oo xukuumadda dhaliisha ama bulshada ee kicisa in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo, haddii siyaasi uu yahay iyo haddii uu yahay qof kale oo saameyn ku dhex leh baraha bulshada iyo guud ahaanba bulshada qiimaheeda kala duwan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa kacdoonada taagan iyo tallaabooyinada kale ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana qorshayaashan ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn loo hadalhayay, taasi oo ka dhigan inuu taagan yahay mid ka mid ah arrimihii ugu waaweynaa ee muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, si weyna ee halkaasi loogu muujinayay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah dhankooda waxa ay si weyn u tilmaamayaan in xukuumaddu ay adeegsanayso awood ciidan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay sii xoojiso qorshayaasheeda. Arrintanna waxaa loo arkaa inay tahay siyaasiyiintu in iyaguna ay markaasi soo bandhigayaan afkaartooda, qaadanayaan go'aan weyn oo ku saabsan in markasta ay dibadda keenaan qorshe kasta oo ay ku mucaaradayaan marka loo eego ee xukuumadda Somaliland. Waxa ay si cad u sheegeen in arrintan ay tahay mid si weyn marka loo eego loo muujinayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Qorshahooda ugu weyn ayaana ah in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan, waxaana ay sheegeen haddii aanay qaadin kaalintooda ah inay mucaaradaan, dhaliilaan xukuumadda, daldaloolaheeda ay soo bandhigaan, in iyaguna ay la mid noqon doonaan qolooyinka muxaafadka ah ee xukuumadda taageera, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.